Assalaamu calaykum walaalaha, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, maanta insha Allah tacaala mar kale waxaan dib iskugu soo laabanaynaa barnaamijyadeeni cryptocurrency-ga iyo sidoo kale suuqyada forex, financial marketka, dhinacyada kale sida stock marketka, ETF-ka iyo dhammaantoodba. Dhinaca koowaad waxaan kaga bilaabaynaa insha Allah tacaala sheekadeena cryptocurrency-ga. Qeybta labaadna waxaan ku xijin doonaa analysiskii forex usbuuca, maadaama goldiga isbedel uu jiro. Dhinaca saddexaadna insha Allah waxaan kaga hadli doonaa, saa idiin sheegay, ETF-ka oo ah qeybta ugu muhiimsan, oo ah investmentiga dadka raba inta badan inay cryptocurrency-ga ka yara guuraan ay doonaya ama ayagoo inta jooga inay xagga sidoo kalena maalgashtaan. Ayadana waan ka hadli doonaa shirkadaha dabaqa saaran koowaad ee ugu muhiimsan, sidoo kalena sheerarkooda ay aada u yaryar yihiin. Sidoo kale su-aalo muhiima walaalahay soo weydiiyaan insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa. Aan ku bilaabo marka hore horto cryptocurrency-ga. Waxaa jiro mowduuc inta badan laga yaabo dadka inaysan aada uga hadlin. Mowduucaas waxaa la yidhahaa Clarity Act. Adana ma aqaano hadda idinka taqaanaan, dad badan oo idinka kamid a inayna maqlaa laga yaabaa. Clarity Act waxa waaye mowduuc ama acto ama qaanuun Maraykanka uu waday madaxweyne Donald Trump. Qaanuunkan waxa uu siinayaa xuquuq aada u sarreyso suuqa cryptocurrency-ga. Wuxuu siinayaa xaq badan, macnaha in bangiyada ay la tacaamulaan. Waad ogtihiin hadda bangiyada caalamiga ah ee Maraykanka oo kale sida badan aada oolama tacaamulaan cryptada. Ma doonayaan ayaga lacagaha badan ay sameynayaan inay cryptada ku dhex qasaan, maxaa yeelay crypto ayaga lacag badan uma ogolo. Cryptada waa kambani ka gaar ah. Sidaasoo kale lacagaha gacanta ay ku hayaan ma rabaan sidaas inay u madax banaanaadaan. Sidaas darteed waxay isku dayayaan xitaa macaamiishooda sometimes inay cancelaan haddii ay cryptada kuma ay maalgashtaan ama ay bilaabaan inay crypto wax ku gataan. Bangiyo badanaa sidaas sameeya. Sidaas darteed madaxweyne Trump waxa uu rabay in actaha la yiraahdo Clarity Act xuquuq badan la siiyo, in xitaa maxaa la dhahaa bangiyada ay qasab tahay inay la tacaamulaan cryptada, in aqoon cryptada loo aqoonsado lacago badan oo kamid ah inay noqdaan lacago hanti camal ah oo haddii dhibaato kusoo gaarto dowladda ay magdhow bixinayso. Macnaha sharcigaasi bilowgii Trump markuu soo fuulay kursiga ayaa baarlamaanka la geynaya, waad ogeedeen, madaxweynaha uu saxiixay. Actihiisa ama barnaamijkiisa 80% ay ahayd rajada. Hadda marka in la proof gareeyo 30% ay maraysaa. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay wuu dhimanayaa. Okay, wuu dhimanayaa. Sabab maxaa yeelay stable coin awoodda la siin lahaa iyo cryptadii ayaa markasta hoos sii dhacayso. Qiimaha maanta inta badan aad arkaysaane lacagihii Bitcoin, Ethereum, XRP waad arkaysaa. XRP xaguu maraya? 94 senti. Waa euro waxaan ka hadlayna, okay, dollar maha, euro waay. Dollarka waan tegi doonaa insha Allah tacaala. So hortaasi horta dhabdhaha akhbaartaasi ma qurux badno, laakiin haddana of file bangiyada ee adduunka waxay isticmaalayaan lacagaha cryptada. Macnaha waxaan ka wadaa blockchainada ay aada u isticmaalayaan, ayagoo diidaya haddana qawaaniintii ayaa haddana dhinaca kale bangiyada u waaweyn adduunka waxay aada u isticmaalayaan waxaa loo yaqaano blockchain-ka ee leedahay cryptada. Qiyaas blockchain-kii cryptada inay isticmaalayaan, halka dhinaca kalena diidan yihiin inay aqoonsadaan arrintaas. So inta waa SpaceX, waa usoo laabanayna insha Allah tacaala, laakiin waxaan ka bilaabaynaa Bitcoin. Inta waa SpaceX, okay. SpaceX waa garanaysaan, sharekii SpaceX weeyaan ee maalin hore aan ka hadlaynay, $115 kasoo laabtay, maalin hore aan ka sheekeynay. Laakiin insha Allah taala mawduuca kuxugu noqon doonaa, waad arkaysaan meesha uu socdo, waana ka hadli doonaa insha Allah. Aan hal bar dib idin celiyo marka aan imaano Bitcoin. Okay, Bitcoin, Ethereum, Solana, maadaama videoga uu crypto quseeya ayaan isku daynaa marka hore. So aan ka bilaawno BTC. BTC structure dambaa jiray oo noo yaalay oo aan sawirnay. Structurekii BTC weli waa lagu socdaa. BTC weli xaalkeeda bariga dhex weeyaan, $62 ayay usii socotaa. Exactly chartka aan ka hadlaynay, because walaalaha inta badan waxaan kala hadlaa waxyaalaha la yirahdo qofkan inuu fahmo systemka 80% waxbarashada inuu waqti geliyo. Maxaa yeele waxbarashada waqtiga aad gelinaysid muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan inaad suuqa ka shaqaysato. Chartkan waxaan ka hadlaynay inaan fiirino markasta price actionka. Aniga waxay ugu muhiimsan newska intaan arkin ka hor, price actionkana muhiim u yahay. Dad badan oo annaga naga mid inta badan waxaa laga yaabaa inta badan inaad newska bis la socotaan, laakiin ani price actionkana muhiim buu ii yahay. Okay, price action iyo muhiim iyo newska way iskeenayaan markaas si u fiirisiin. Okay, so meesha hadda markaa eegtaan maxaa aragtaan? Pricekaas diidmada uu sameeyey, double tap. So hadda waxaa loo socdaa $62. $62 hadduu gaaro maxaa ka dhiman? Hadda waa one hour waay. Dailygaan fiirinaynaa. So dailyga already meeshaas u hit gareey, waa pullback ba hadda waxa socdo, continuation sellaa socdo. So continuationka sellka waxaan kasoo calaamadeyn halkaanay ahayd, still wuu socdaa linekan. Marka almost waan ka qaadi doonaa, areadan baan geyn doonaa insha Allah.
Waxaan u baahannahay 6 saacadood. 6 saac markay dhammaatay kadib, Bitcoin pricekiisa waa la riixi doonaa, ilaa $61 baa la geyn doonaa, 61,000. Priceka labaad ee ishaan ku hayn doonana waa kan labaad oo ah areada hoose. The size meeshan waa rejection area dase 59,000 ayuu Bitcoin kusii socdaa, 59,000. Okay, so weekly haddaan fiiriyo, waad arkaysaan priceka weli waa lagu dhegan yahay. Double tap priceka so, sorry, waxaan ka wadaa pullback u ahaa meeshaas, price continuation a socdo. Mar kale pullbacka dhacay areada aan ka hadlayo oo calaamadeyn karnaa. So kan wuxuu ahaa pullbackii koowaad maadaama breakout uu dhacay. Okay, pullback labaad waa kana, size continuation baa socda ah ilaa 51,000. Taasi dhinacaas. So haddii inta badan adiga xataa qofaan crypto si fiican u aqaanin oo raba laakiin waxaan chart inuu u fahmo, chart ahaan, system ahaan u fahmo, waxaa jira course aan diyaariyey oo perfect, qof kasta oo analysis rabo inuu wax badan ka barto, rabo suuqan technically xitaa inuu u barto. Linkiga profileka ku jira, insha Allah tacaala, fiiri ka eeg, because coursekan I'm sure inaad dhinac investmentina ka baratid, dhinacna technically oo ah trade saa uga baran lahayd. Ani kaalama hadlaya bis lacagtan gado, meel dhigo, iska fadhi ma aha. May, lacagtan waa gadan kartaa, lacagaa ka samayn kartaa, waa ku trade garayn kartaa everyday adoonan wax crypto, adoon Bitcoin lahaanin, adoon Ethereum yeelanin, adoon Solana yeelan ayaad everyday ku trade garayn kartaa. You don't need. Soo ma ogid? Laakiin dhinaca kale suuqyada ama shirkado badan inay lacag ka sameeyaan suuqan ayagoo oonan lahayn wax Bitcoin, wax Ethereum, wax Solana ah. It's only trade, trade waay waxaan ka hadlayna waa trade. Laakiin haddaa rabtid, dad badan waxay u maleeyaan coinka intay gataan inay ka taajirayaan. May, taasi waa percentage aada u hooseeyo. Laakiin adiga marka aad rabtid daily inaad u shaqaysid, waxaad u baahan tahay inaad barato technically. Okay, technically ayaad ku trade garayn kartaa. Haddaa rabto maalin kastaa gadan kartaa technically, isla maalinta ku xigto waa gadi kartaa. Haddaa rabto trade aa u isticmaali kartaa, trade walba furaysaa, waa xiraysaa, waa furaysaa, waa xiraysaa. So marka keep in mind, insha Allah tacaala, dhinacaas ina fiiris. So Bitcoin coursekana linkiga xagga hoosaan kuusoo dhigaya, insha Allah tacaala, ama Telegramka la xiriir, ayagaa kaa caawinaya. So 4 hourka haddaa fiirisid, isla maantaba in la kala baxaa maantadan linekan inuu tagaa u badan tahay 61-da. Hadduu tagan, insha Allah tacaala, video kale ayaan soo sheegi doonaa hadduu break out gareeyo. Hadduusan break out gareynin oo feeling fal, sidoo kale waan soo sheegi doonaa, insha Allah. So dhinacaasi anaan ka gudbo size markaad Bitcoin maxaa aragnaa? So Bitcoin waxaa aragnaa sa hadda idiin sheegay. So Bitcoin waxaa aragnaa saa idiin sheegay in pricekiisa uu dhinacan imaanayo soman. So qaybtaasi marka sidaasaan uga gudbaynaa. Size Bitcoin waa lagu kala baxay, sell baa jiro xoog badan oo xagga hoose tegi doono. Aan dhinaca kale imaana marka lacagta la yiraahdo Ethereum kuma sii dheeraanayna, ayadana ETH aan fiirinayna, insha Allah. Labadooda waa hogaanka suuqa, labadooda awoodooda iyo dhaqaaqooda ayaa suuqan markasta go'aansanayo meesha u socdo. So Ethereum linkiga wuxuu marayaa bolling positionka aan ka hadalnay oo 1900. Remember positionkii uu taagan yahay. Dailygan ku laabanaynaa, still breakout ma dhicin. Kan waxaan ka sheegno ma jirto, linekeeday taagan tahay. Okay, weli linekan iyadoo bannaan ku dhammaanin ma tilmaami karno, waxba kama hadli karno. Haddii break out garaysa laakiin continuation ilaa 2400 ee jiro. So qofkii hadda kasoo gatay 1500, chartkii ugu dambeeyay aan ka sheekeynay, 2000, almost $400 uu sameeyey halkii coin. Okay, so dhinacaasi markaan ka gudubno, waxaan fiirinaynaa XRP. XRP ayaan fiirinaynaa. XRP maanta wuu dhacsanaa pricekiisa, weli meesha aan rabnay ma gaarin, laakiin waxaan malaysaa isbeddel yar inuu sameynayo. Meelahana rejection xoog badana ka dhacay, wuu diidayaa, aad uma xoog badna, laakiin waxaan malaysaa mar kasta inuu soo laaban doono. So 4 hourka aan geyno. So waa inta badan ay muhiim noogu tahay inaan fahano suuqan, because chartka mar kasta waa waxa go'aansanayo jihada suuqa. Newska way riixaan, newska priceku riixaa. Wararka haddaa aragtiin markasta priceku riixaa, laakiin chartka ayaa ah waxa muhiimka asalka ah. Si fiican u fiiri chartkan, chartkan si fiican u fiirso. Maxaa aragtaan? Chartkan waa BTC, laakiin haddaan ETH ku laabano mar kale, haddaan ETH ku laabano, 1893 ay maraysaa, sooma? So si fiican u fiiri marka, maxaa aragtaa?
Waxaan ka hadalnay in priceka meeshaas uu marayay oo uu joogsaday, okay, oo still aan ka war sugayno. Waa ka tegaynaa idin dhahay, gadaal uu ii celiyo, waa arkaa. XRP baan tegayaa. XRP weli priceka waxaan aaminsanahay inuu sii soconayo. Weli XRP waxaan aaminsanahay in areada 60-ka cent uu gaarayo ama uu gaarayo areadaas. Kanaan qaadanaynaa marka, waa soo jiidaynaa targetkeeno, kan waaye, sellkiisa waaye. Kadibna areadaas ayaan haddaan aragno fursad buy limit ah waxaan soo qaadan doonaa, kadibna waa hold garayn doonaa. Halkan ayaan buy limit kasoo qaadan doonaa, kadibna waa hold garayn doonaa. Waxaa ku jirto fursad dhowr jibaar, ma garateen? Fursad aada u sareysa baa ku jirto, ogaada. Okay, fursad aada u sareysa baa ku jirto. Priceka labaad macquul mata inuu hoosta hoose gaaro 50 cent? Ha, waa macquul, laakiin waa hooseysa. Opportunity aad, macnaha waa fursad hooseysa weeyaan. Laakiin saa idiin sheegay, tan aniga aan target garaynaya waa weekly. Hadda haddaan dailyga fiiri inuu diiday in kalena intaa ka fiirin karna. Dailyga wuxuu leeyahay waa diiday. Dailyga wuxuu leeyahay waan diiday, wuu diidan yahay camal. Pricekan marka waxaa ka dhiman 6 saacadood. 6 saac kadib baan arki doonaa wuxuu ku dhamaado. Soo ma aragtiin? So haddii 4 hourka confirmation uu isiiyo, waa buy garayn doonaa aniga, laakiin still tacbaan waa 4 hourka, waa aragtiin. Haddii confirmation uu isiin lahaa fiican, waa qaadan lahaa, laakiin hadda iima muuqato. One hourka haddaan fiiriyo, one hourka still opportunity sax ma siin karo. Maxaa yeele halkan marka uu tago waxaa laga yaabaa haddana uu isoo celiyo. Marka waxaan u baahanahay daily toos ah oo rejection toos isiiyo. Waad aragtaan meeshan waa saa lasoo reject garay, laakiin hadda continuation oo buy aada haddaa dhahno, waxay noqonaysaa ilaa inaan hold garayno genau areadan. So areadan 21 $20, $8, okay, $1.28. So keep in mind, insha Allah tacaala, dhinacaasna inay sidaas tahay. Qaybtaas waxaan ku gabagabeynaynaa marka qaybtii XRP. Waana insha Allah tacaala waa iska soo wardooni doonaa. Saa idiin sheegay, gruubada Telegramka, Instagramka lagala socdo, linkiga profile hoosta ku jira, YouTube-ka ka daawanaysaan. Haddaa Facebook ka daawanaysa ama Instagramna, linkiga isla meeshaa ka helaysaan insha Allah tacaala. So dhinacaasi waan aragnay. Sol baan fiirinaynaa. Sol 73 cent dollar bay maraysaa. Sol $73 bay maraysaa. Markii ugu dambeysay aan ka hadlay waa kana chartka aan uga hadlay, wuxuu marayay $80, laakiin waxaan tilmaanay 46 inay suurtagal tahay inay tagto. Ma weli ma ku kalsoonnahay? Haa, laakiin hal badhanaa jiro halkan. Sorry, aa ka xumahay. So weli pricekan, laakiin marka aan fiiriyo, haddaan dailyga ku laabto, weli dailyga waxaan aaminsanahay kan ayaan hadda aaminayaa, kan baan qaadanayaa oo ah $64. Kaas wixii ka dambe ayaan go-aansan doonaa meesha suuqa aan u diri karno fursad ahaan. Laakiin meeshan saa idiin sheegay, hal midoo kalena way jiri kartaa. Midda kale ee jiri karta waa maxay? Mid kale jiri karta waxay tahay kan. Soo ma aragtiin? Kadibna waa kaasuu noqon karaa. Okay, isha ku haya marka insha Allah tacaala. Dhawaan uma malaynaya, laakiin way u egtahay le, ma fahanteen? So $64 areadaas, so continuationkeedana waa kaas, laakiin $46 xoogaa yar ka badbadis inay taa laga yaaba, laakiin $60 ka badbadis maahan, waa wax macquule. Okay, so taas dhinacaasan oo gudbaynaa. Coinka ugu dambeeya oon insha Allah tacaala fiirinayo asigana waxaa waaye TRX-ka Tron. Tron waa lagu dhegan yahay iyada, xaalkeeda bariga dhexa waaye. Kii hore aan tilmaanay wuu soo diiday, 36 senti kusoo ekaaday, waa aragtiin soo ma? So hadda marka mar kale price action qurux badan ayaa yaala meeshan, the sized ay u badan tahay. So opportunityga mar kale 27 senti ayaa jirta fursad eh. 4 hourka haddaan fiirino gena, waa kana 4 hourka xitaa wuu tilmaamayaa, 4 hourka wuu tilmaamayaa meeshan marka ay fiirisiin. So maxaa aragtaan? So meeshan price rejection a dhacay, marka waxaad u malaysaa continuation uu imaanayo. Okay, so taasna halkaasay taalaa insha Allah. So qaybtan insha Allah tacaala waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay maanta. Haddii aadan ahayn dadka igu xiran inta badan videogeyga laakiin daawado, walaal, waxba lacag kuguma socdo haddaa follow garaysid, wax badan baa iga faa'iideysaa, ma garatay? So marka insha Allah tacaala isku day.
Inaad fursadaha noocaana ka faa'iidaysato, YouTube channelkeygan inta badan aad furitid qaybta akhbaaraadka. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala wax badan inay kuu faa'iideyn doonto. Suuqyada inta badan fursadahooda way badan yihiin, laakiin aqoon darro ayaa laga yaabaa inta badan lacagtaada inay kaa gubayso. Soo markaa noqon inta badan qof aqoon darro lacagtiisa maalin kasta u gubayo. Wax baro, training sameey, qaado courses, train sameey, dad ka faa'iideyso, YouTube ka daawo casharada prime premiumka ee gal, meel kastoo fursad u helaysa intaa lacagtaada gubi lahayd aysan cid kale kugu sheekeyn waxba koorsaha gadan. Sometimes inaa u baahantaa macquule aqoontaada markii loo fiiriyo, okay. Haddii laakiin aa u baahnayn, taas waa meesheedo, laakiin saa kuu sheegay. So DXY asigana waxaa umalaysaa inuu gabagaba yahay, dollarka in la soo celiyey. Isagana insha Allah tacaala video ku xiga uga hadli doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.